Macnihii Xasan taliye u ah ayaa weeraray Maslax la yidhaahdo, oo hadda janan inuu yahay iyo corneyl ma kala garanayo, laakiin corneyl buu sheegtaa. Corneylka marka wuxuu yidhi Generaal Maslax Koronto wuxuu yidhi, haddii wiilashan yaryarka ah oo gurigayga agtooda lasoo dhigay la iga dulqaadi waayo, tii dheerayd baa ku dhacaysa. Marka Xasan wuu yaqaanaa, 2016-kii waa ninkii dhagaha ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, Jawhar iyo ka soo saaray, islamarkaana Afisyooni iyo Scola Bulisiya scan yiri ee ku sanduleeyey teendhadii waay Maraykanku ka yimaaday. Generaalnimadiisana generaalnimada maxaa iska sii ilma adeera maahan, waa nin academic ah. Isagu harta Abgaal waaye, laakiin waa nin academic ah, waa difaaca madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Marka meeshaasi iyadana balaayo ayaa kasoo hig leh oo aad u daran, taasoo laga yaabo in magaalada Muqdisho ay saamayso. Koronto haddaan meeshaas kaga gudubno, Jabuuti haddaan aadno, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, meesha la yidhaahdo Jabuuti waayaan waxaa ku sugnaa Suldaan Siciid nimay dhahaan. Ma jiraa Suldaan Siciid? Suldaan Siciid beryahan dibadda ma jiray, oo suldaanka Warsangeli inuu yahay aan u malaynayo. Suldaankaasi hadduu dibadda uu jiray, Jabuuti uu joogay. Waxaa macnihii soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii Marwo Khadra Xayd ayaa soo dhoweeyey. Waxay u sheegeen in dagaalka Dhulbahanta ay ka wadaan Ceerigaabo aanu ku milmin Warsangeli, Warsangeli inuu dagaalkaasi aanu gelin. Tii baa lagu qanciyey. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in ay qasaan macnihii Garowe iyo Majeerteen haddii ay shaqo qabanayaan Warsangeligu, macnihii in ay qasaan Laascaanood, sidii macnihii Dhulbahante looga qaadi lahaa iyo sidii Garowe loo qasi lahaa, Majeerteen loo mashquulin lahaa. Haddaba si arrintaasi loo hirgeliyo, odayaal ka tirsan Majeerteen, odayaal ka tirsan Warsangeli, odayaal ka tirsan Dhulbahante ayaa waxaa loo qoray mushaar. Magacyadoodan sheegayaa, waxaa ka mid ah Suldaan Siciidka hadda aan kuu sheegayo, oo hadda Ceerigaabo markii Dhulbahante dagaal uu ku qabsaday 30 kilomitir qiyaastii meel u jirtaa, markii dhagaha lagu dhufanayay Warsangeli dagaalka ma galaayo uu yiri, Majeerteenna bannaankaas ka istaagay. Waxaa kaleeto lacaga Xasan Sheekh Maxamuud bil walba uu qoray nimay dhahaan macnihii Boqor Burhaan, ma jira, oo Majeerteen ah. Ninkaasi macnihii lacag 4,000 ilaa iyo 5,000 ayaa bishii loo qoray. Waxaa kaleeto jira niman Ciise Maxamuud ah oo ma arkayse garaad miya isimo, I don't know, iyagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse macnihii Fiqishiini garaad hadday leeyihiin iyo odayaal, iyagana lacagaa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse Buuhoodle odayaal jooga qaar ka mid ah, ma jiraa Garaad Soofe wax macnihi dad la yidhaahdo Garaad Soofe, isagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Garaad Jaamac Ismaaciil, ma jiraa garaad la yidhaahdo Garaad Jaamac, laba inay yihiin aan u malaynaa, isagana waa loo qoray. Dadkaasi waxaa lacagaha loogu qoray in macnihii ay fashiliyaan Majeerteen, isla markaasna Dhulbahante macnihii awooddooda ay jebiyaan, Ceeri Gaabana in aanay kusoo agdhowaanin Dhulbahantaha. Firdhiyo ninka la leeyahay amar baa lasoo siiyey, waxaa lagu yidhi ciidamada oo ma arkaysa adiga aad u talisid yaysan usoo gurmanin Dhulbahantaha soo weeraray Ceeri Gaabo, hadday wax kaa joogeenna ka soo saar. Horta ma arkaysa sirtaasna waa kula wadaagayaa, haddii aa ka xanaaqi lahaydeen iyo haddii kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira arrin laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya baarlamaanka uu meel marsaday oo macnihii qalinka uu ku duugtay, markaasi kadib wuxuu ballan ka qabsaday beesha caalamka. Xalane ballan uu ka qabsaday, wuu la fariistay, wuxuu ku yidhi anigu waa kan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah laga qabto.
Maadaama marka baarlamaanku ay qalinka ku duugeen, waxaan doonayaa in kharashkii aad isiisaan oo doorashada qof iyo cod aan ku qaban lahaa Soomaaliya, waayo doorashada qof iyo cod waxay u baahan tahay dhaqaale aad u badan. Nimanka beesha caalamku waxay yidhaahdeen, Xasanow, doorasho qof iyo coda in dalka macnihi loo qabto ma xuma, waa taageersannahay, waa wax wanaagsan, laakiin middaan hadda aa wadatid mid loo dhan yahay ma ahan. Saamilayda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada macnihii uma wada dhama, mana wada ogola. Marka sidaasi awgeed annagu awalba dhaqaale daraana haysay, dagaalaha ka socda Ukraine iyo ma arkaysa meel walba adduunkii macnihii dhaqaale daraan haysata kaasadeenna. Annagu diyaar baan u nahay Soomaaliya in doorashadeeda lacagaan ku dhiibno, qof iyo cod hadday isku raacaan iyo mid dadban labadaba, laakiin doorasho aan loo dhammayn, guddi aan loo dhammayn, wadar ogol aan ahayn, annagu dhaqaale ku dhiibi mayno. Madaxweyne Xasanow, sidaasi ogsoonow. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tegey, waa uu ka soo tegay beesha caalamka. Waxay dhaheen annagu haddaan wax dhiibayno wax cad oo Soomaali ay wada ogoshahay aan wax ku bixinaynaa. Markay ka soo tageen, ma arkayse, markuu ka soo tegay haddana wuu ku laba laabtay, ballanuu dhigtay. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan rabaa aniga inaan qanciyo dowlad goboleedyada, ma arkayse macnii Baydhabo waa soo qancinayaa, ma arkayse Hirshabeelle way qanacsan tahay, kulli way saxiixeen, inta kalena waa keeni doonaa. Laakiin baarlamanka maadaama go'aan baarlamaan uu yahay oo waddan madax bannaan uu go'aankiisi gaaray, waxaan rabaa inaad ila qaadaan dhaqaalihii inaa isiisaan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka way ka diideen. Markay ka diideen markaas kadib ayuu damcay inuu hal shimbir, macnihii hal dhagax laba shimbir uu ku dilo. Waxa Talyaaniga uu yidhaahdo uccidere due uccelli con un sasso solo. Wuxuu sameeyey marka inuu Ismaaciil Cumar Geele oo macnihii khilaaf uu kala dhexeeyeyna inuu qanciyo markaan, sidoo kalena macnihii sidii doorashadiisii uu ku meel marin lahaa inuu ma arkaysa macnihii helo. Wuxuu soo qabtay marka nin la yidhahdo Saadiq John. Saadiq John baa wuxuu ku yidhi, Ismaaciilow, may maqasha ahaa wiilkaagii taliya ku-xigeenka sirdoonkii nabad sugidda qarankan kuu geeyey. Qodobkaas wuxuu uga faa'iidaysanayay inuu raalli gareeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wixii ka dhacay Turkiya aanu ku qanacsanayn. Sidoo kale Saadiq John markuu la fariistay Xasan, ka faa'iidaysigiisii wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa? Haa, anigu waxaan rabaa in ma arkayse macnihi aniga ay shaqaysid, adigana aa shaqaysatid, oo macnihi gacmahaaga aan furo. Maxaan kuu sameeyaa? Sidii Farmaajo aad ugu shaqayn jirtay oo kale inaa igu shaqaysid. Taasoo ah yani Saadiq John isagu wasaq waaye, marka runta aan kuu sheego waa dilaa, sooyaalkiisana xataa Habar Gidirta ardadooduu laayay Ingiriiska marka la geynayo. Marka macnihii wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aad mishinno aad ii fulisid, ciddii iga soo horjeedaa inaad u dhacdo, aad dishid, madaxa aad ka goysid, haddana saas ay tahay raadka inuusan aniga isoo gelin. Wixii macnihi waa fulinaysaa mishin, madaxa ka goynay, laakiin raadka aniga Xasana inuusan isoo gelin, adiga inaad maaraysid. Cagsiga marka maxaa adigu helaysaa? Hay'addan waa ku shaqaysanaysaa titlekeeda. Seed ugu shaqaysanaysaa? Dadkaa baad ka qaadanaysaa, cidda aragti baad. Waayo Saadiq John Farmaajo markuu joogay dadku wuu baadi jiray, waa laga cabsan jiray, guryaha la dhisaayo, macnii guryaha la kala gadanaayo, mashaariicda ma arkaysa, macnihii waxayga hala siiyuu dhihi jiray, haddii la diidana magaca dowladdu ku dili jiray dadka. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaas xataa loo adeegsaday. Cabdiraxmaan oo gacan ka dhaawacan waad aragteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Saadiq Johnow, anigu waxaan rabaa inaa ii shaqaysid, adigana aad ku shaqaysatid magacan hay'adda dalkan. Marka doorashaan rabaa inaan qabto oo qofii coda, doorashadaas qofkii codda ciddii ka hor timaadoo dhan madaxa inaa iga goysid, anna raadka uusan isoo gelin. Laakiin waa ku tijaabinaya marka ugu horreysa, waxaan kugu tijaab, raalli ahaada xaalkaas sida ah, laakiin waa ku tijaabinayaa. Tijaabada ugu horreysana macnihii in imtixaankan aad ku guulaysanaysid iyo in kalena waxaan ku bilaabaynaa Galmudug.
Waa gobolka qabiil ahaan adiga aa ka soo jeedid. Isaga Etoobiya ku dhashay oo ku barbaaray, laakiin kursigiisi hadda wuxuu ka soo helay Galmudug. Marka Galmudug ayaaba macnihii tijaabada ugu horeysa inaad dilal aad ka fulisid, madaxgooye aad ka fulisid, ciddii dowladda ku mucaarada oo Xasan mucaarada inaad ma arkayse macnihii aad qoorta u dheeraysid, anigana raadka uusan isoo gelin. Marka horta Saadiq John keenista la keenayo waa laba afle. Kow, Ismaaciil in lagu qanciyo, haddana Xasan inuu adeegsado. Marka qolyihii saamileyda siyaasadda, weliba kuwa Hawiye ugu horeeya, arrinkii way ka war heleen, way ka xanaaqeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ugu horeeyo way ka xanaaqeen. Mar hadday ka xanaaqeenna, waxay warqad u qoreen international community-ga, beesha caalamka. Waxay u sheegeen CV-ga Saadiq John iyo sida loo keensaday, danta laga leeyahay. Marka ninkan hadhowdii haddii uuna soo weeraro ama dhibaato uu u geysto macnihii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, beesha caalamka oo ogaada, dalkan dagaal sokeeya hadduu ka dhaco, mas-uuliyaddaas anagu ma lihin, macnihii dowlad uma aqoonsanayno Xasan iyo ma arkaysa Saadiq John. Walaalayaal, horaan waxaan idinkugu sheegay Saadiq John iyo Mahad Karate iyo Sheekh Cali Dheere in ammaanka dalka Soomaaliya gacanta loo geliyey. Hadal badan ma xamili karo, fayraskana taakataak way ugu badan yahay, laakiin waxaan rabaa ma arkayse in laxamada dadka raba inay saaraanna inaan soo dhaweeyo haddii Ilaahay u yidhahdo. Sheekh Qaasim, soo dhowo. Halo Sheekh Qaasim, mudaa ku jirta. Halo, halo Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, waa ku maqlaya, muud ka bax, hadal.
Aadana waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed saa la wadaagaysid information waa run. Mas-uul suxufi waa tahay, waa runtii inaad wax walbana aad dadkii u sheegto waad ku qasban tahay. Dhibaatada waddanka haysato inaad wax ka sheegto waad ku qasban tahay, maadaama ama walow dad badan ay dhib ku qabaan. Sideedaba waad og tahay, wararka sirarta sirta ah dadka ma jecla, midka laga sheegayaan jeclayn, laakiin dadka loo sheegaya jecel yihiin. Taa horta waa inaa ogaataa. Si kastaba ha noqotay, adigoo qof suxufiyaa tahay, wax ka dhihi maayo suxufnimada, maadaama ay dhahaan suxufigu waa inuu ahaadaa nin dafatira ah, wax kastaba siday yihiin asigoo u dhigaya, haddana si kastaba waa qaadanayna. Niyow, Lafta Gareen iyo arrimaha hadda socda iyo waddanka suu hadda u yaallo, runtii waddanka hadda wuxuu marayaa, Aadanow, boqortooye Hawiye ama boqortooye Daarood. Daaroodka naftiisa ma yaraysanaynin, wuxuu rabay inuu isku xero qaybaha Soomaaliya uu ka degan yahay dhan. Ninkan hadda kumada ku haya Kismaayo degan, ulajeedada waxay ahayd Daaroodku inay qabsadaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay isku xiraan Garowe iyo Kismaayo. Ulajeedada ugu weyn saasay ahayd oo Saciid Daney uu ku maalbeelay meesha, Farole ku maalbeelay. Majeerteenku Kismaayo aaday ugu dadaaleen. Reer waxay gaareen ayagu naftirkooda inay ka saaraan Mareexaan, 12 sano ay gumaystaan, Raxweyn meesha ka saaraan. Hawiye warkiisaba ha sheegin in lasoo jeebadeeyo lagu soo dejinayo, waad og tahay garoonka Aadan Cadde Elbo. Taasi waxay ahayd isku xirnaan qabiil Daarood, Daarood ahaan suu ugu guulaysto Geeska Afrika u hogaamiyo. Xasanna intaas in ka badanuu rabaa. Horta Soomaalida saas inay wax u fahanto waa Daaroodku tiisa waa fishilantay, oo Xasan naftiisa wuxuu ku duulayay dagaaladii hore uu la dagaalayay.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, ma nala socotaa?
Aha, marka Aadanow, adoo raali ah, fishilkii ka yimid Axmed Madoobe iyo Daney waxay ahayd Farmaajo markii loola dagaalamayaba, dagaalka ugu weyn Hawiyaha uu galay waxay ahayd inuusan Daarood dalkan qaadan ayaa ugu weyneyd. Danayna dadaalkuu gelinayay, Farmaajo gelinayay, waxay ahayd Daarood hadduu guulaysto, Mareexaan in meesha laga saaro, Axmedna uu noqdo dagaalyahan loola dagaalamo Soomaalida, Danayna uu noqdo boqorkii. Laakiin arrintaa way fishilantay. Majeerteenku sidiisaba wuu ku shaqaystaa laba qof, Dhulbahantoo kale wuu ku soo shaqaysan jiray, oo waxaa la yidhaahdaa Dhulbahantuhu waxaa loo bixiyey wax la yidhaahdo, maxay ahayd magaca la yidhaahdo waxay siiyeen oo la yidhaahdo maguulaystihii, maxay ahayd, maliibaanihii lagu liibaano, maliibaanihii lagu liibaano. Dhulbahanta wax badan buu soo ahaa maliibaanihii lagu liibaano. Maanta Dhulbahante saa adigaba sheegaysa gooni u taagan yahay, oo waxay u dhowdahay hataa dhanka Isaaqa inay raacaan. Garaad Jaamacga aad sheegaysa, aad Garaad Ismaaciil kan looga shaki qabay ayuu ahaa inuu fashiliyo Khaatumo State, oo waagii hataa shirka la fadhiyey waa kii hadlay oo uu yidhi waa nagula dhex jiraa, hubkan wadana waa la sheegay, yaa sheegay, cid warsatay ma lahayn. Taa wuxuu ka wadayba inuu fashiliyuu rabay Khaatimo horteedaba bilow bilowgaba. Garaadka kale hadduu wax sheego garaadka kale ku dhegi jiruu ahaa. Waa laba garaad oo Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil wey. Garaadka Ismaaciilka la jira nimanka Isaaqa ah, ta labaadna asigu waaba ka qaab duwan yahayba. Anigu dadku weji iyo wax walbaa aqriyaa. Markaan aqriyay garaadkaas oo Garaad Ismaaciil la yidhaahdo oo u eg ninka la yidhaahdo, wuxuu u eg yahay muuqaal ahaan wuxuu u eg yahay senatorka ninka laga dhigay, maxay ahayd, ninka laga dhigay Hargeysa oo wax looga dhigay wiilkii Tumaal, wiilka Tumaalka ahaa, suuraddiisa lama kala yaqaan. Garaadka Garaad Ismaaciil la yidhaah iyo ninkan waa isku egyihiin. Isku ekaanshaha dhib ma lehe, haddana talafaruurna wuu yahay. Aniga runtaan kuu sheegay, saa adiga runta u sheegaysaa, runta inaan sheegan ayaan jeclahay. Marka garaadka kaa in wax loo qoro way u dhowdahay. Waxaa kalaa jirta maalmihii ugu dambeeyey Boqor Burhaan tilaabooyinkuu qaadayey tilaabo sax ma ahayn. Daaroodka wuu kala dhantaalayay, oo waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo Boqor Burhaan inuu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xamse wiil ka baarisan ka fiican ma jirtuu yidhi. Waa kelimad qalada. Garowo oo go'doon ku jirta Xamse go'doomiyey oo maxay ahayd unaqabateen saaray oo asigana Garowe ku nool yahay,